Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Sahra, adig iyo VOA da. Runtii walaacii aanu qabnay innaga weli waa qabnaa, walaacii weli waa taagan yahay. Waxaa yeele hawshan muddo 12 sana aan soo wadnay, mana aynan arkin wax hadda ama dowlad ama hay-ad wax ku dhiibayo. Marka waxaa noo muuqata yani hawshan haddii inagoon hawada ka baxno saacad kasta annaga iska tegi karnaa in hawshan nala dhimanayso. Marka waxaa walaac noo muuqanaya meeshay kharashaad badan u baahan tahay, wax ku bixinaya ma laha.
Waxaa jirta dhowaantan kadib markii aad muujiseen cabashada noocaasa in ballanqaadyo ay jireen, hadday noqoto maamulka gobolka Banaadir ama hay'ado. Marka wax rasmiyo ilaa iyo haatan idinka soo gaara ma jiraan?
7dii bishan waxaan la kulanay wasiiradda caafimaadka Fawziye, wasiir Fawziye. Runtii aaday runtii noogu niyad qaboojisay, aad bay noogu sheegtay inay shaqadeena ka heshay, shaqa wanaagsanna ay tahay, inay wax nala qaban doonaan ayay noo muujisay. Waxaan kaloo 8dii bishaan la kulanay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Asaguna sidaas si lamida runtii ayuu noogu niyad qaboojiyo, noona sheegay inuu ka xun yahay inuu naga soo daahay oo ay ahayd wakti horeba inuu nala soo xiriiro oo shaqadeena oo runtii wixii nala qaban karaan nala qabtaan. Shaqadii aan wadnay isku si ayay labada mas-uulba u bogaadiyeen, ay u sheegeen inay shaqa muhiima ay tahay, loona baahan yahay in wax laga qabto. Marka ayaga runtii wararkaas quruxda badan waan ka haynaa.
Waayahay, warka sokow, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay meel xaaladda amniga ee mararka qaarkood iska adag tahay, qaraxyo ee dhacaan, ambalaas sidii loo baahan yahay oo nolol aad badbaadinaysaan, ka sokow hadal iyo kaleeto in ballanqaad la sameeyo, waxtar muuqdo oo rasmiya ilaa hadda maidin soo gaarin, sideed shaqada kusii wadi kartaan?
Sahra, runtii markii wakti hore 2006da markaan bilaabayna ambalansooyinka, waxaa dadku aaminsanaayeen in qarax iyo qof dhaawac kaliya oo isticmaalo, laakiin hadda waxaa isticmaala bulshada nooc kasta ah, qofka dhaawaca, qofka haweenta uurka leh, ilmaha shubmaya, ilmaha gubtay iyo qof kastoo xaalad emergency ku jira. Hadda qarax kaliya maaha, cid kastaa isticmaasha ambulance. Marka at the same time marka kharashkiina waa batay. Ambulansooyinkii awlaan hal kasoo bilowna maanta 16 ayay marayaan, shaqaale ilaa 53 qof aa ka shaqaynaya. Yacni kharashkaa faraha badan ee shidaalka u baahan, repairingka u baahan, runtii weli ma hayno oo wax hadda yidhahda waxaanan ku bixinaynaa, ama shirkad local ha ahaato ama maamul ha ahaado ama hay-ad NGO caalami ama local ha ahaado, midna weli waxaan arrintaa yidhahda waxbaan kala qabanaynaa ma jiraan.
Waa garta. Shaqaale intee la
Rajo dhigna ma nihin.
Xaggee shaqaalahan marka ama mushahaar ama wax uga keentaan? 50 iyo dhowr shaqaalaha wax yar ma ahan. Sidee ayaa shaqaalahan joogto ugu wada heli kartaan? Shidaalka sidee u heshaan? Gargaarka baabuurta xataa iyo dadka saaran ee dawooyinkai waxaa sii siinayo dhiig joojinta qofka intaan isbitaalka la gaarsiin, waxaasoo dhan tasiilaadkaasee ku heshaan?
Sahra, shaqaalaha horta intooda badan ama qaarka oo numberka ugu fiican waxaa dad volunteer waaye oo ayagu naftooda soo huray, waktigooda soo bixiyey waaye, iskaa ku qabso. Waxaynu samaynaa innaga waxaynu dad professional oo income leh ama dhaqaale leh, into yani wax aan ka kabi karna ayaan kabnaa. Waxaa soo marnay wakti 100% aniga iyo saaxiibadaan jeebkeena ka bixi jirnay, wakti aan 70% bixi jirnay, marba meel ayay soo joogtay. Waxaan u gadnaa wejigeena oo dadka saaxiibada inta u fadhinaan dhahna: "Hebelow, maanta waxaan kaa rabnaa fuusta shidaala, hebelow laba taayiraan kaa rabnaa, hebelow kanaan kaa rabnaa," ayaan ku socodsiinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho hay-adda ICRC oo na siisay emergency kit, macnaha yani emergencyga qalab caafimaad oo loogu talagalay iyo tababar na siisay waqtiyada kamid ah. Laakiin intaa wax dheer ma jirto oo aynu hayno. Tusaalaha ugu fiican oo kaleeto waxa weeye dowladda naga caawin karto. Waxaa jira baabuur ambulance oo dad noo soo gadeen, canshuur dhaaf ayaan dalbanay, waxay nagu qaadatay canshuur dhaafkii 65 cashaa nagu qaadatay, oo intaa yani wiil xafiis jooga oo mukeef loo gelshay, computer loo dhigay, warqadii meel iska dhigtay. Markii canshuur dhaafkii naloo soo ogolaaday, waxaana kusoo dalaacay kadib lacag ka badan lacagtii canshuurta. Marka waan jeclaan taana qofkii naga daberi kara ama naga caawin kara in baabuurkaas meesha nooga daxalaysanayo mujtamaca dadka ugu shaqay lahayn in naloo soo daayo.